Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaah. Waxaan ka hadlayaa maanta laba qodob oo qasab ah in aan la hadlo haddii qalbigii waansamaa waana ay ku qaadanaysa madaxda Soomaaliyeed. Qodob waxa weeye, madaxweyne marka uu caruurtiisa iyo xaaskiisa dowladda ku soo daro, sharciga caalamiga iyo adduunka waxay u arkayaan iyo waxay u yaqaanaan baan u sheegayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan xaqiijiyo maanta, annagoo Soomaali ah oo dowladnimada aqoon aanu u lahayn ayaa haddana labada qabiil ee dowladnimada aqoonta aan u lahayn waxay ka garanayaan jirin ee Daaroodka iyo Hawiyahana Ilaahay nagu dhigay imtixaan mandhaliis ah oo dalkeennagii la haray oo baabi'iyey. Waan u soo laabanayaa Hawiyaha iyo Daaroodka. Waxaan ku laabanayaa Xasan Sheekh iyo gabadhiisa Jihaani wax la yidhaahdaba, wuxuu caalamka u arkayo iyo ceebta maanta Soomaalida haysato. Intaa taa gelin, mas-uul ma ku soo dari karaa dowlad carruurtiisa? Waxaan rabaa dib inaa u baartaan madaxda reer galbeedka carruurtooda markay noqonayaan madax, iyagana looyaruu soo noqdaa, xaakim buu soo noqdaa, wuxuu soo noqdaa isagoo iskiisa oo sida shacabka oo kalenta ah ayuu haddana wuxuu soo galaa, maaragtay, yaa wuxuu soo galaa guddoomiye degmo, gobol buu soo noqdaa, xisbiyuu galaa. Saasaa maalmaha dowladda musharax inta badan waxba la ogaanba markii musharaxnimo ninkii u socdaa la arkayaa hebel baa dhalay. Laakiin diktaatorada Afrika iyo Carabta ee militariga ah ayaa lagu arkaa inuu xitaa siyaasadda kale waa ka madax banneeyaan. Waxay geliyaan sida Uganda oo kale u arteen saraakiisha ciidamada iyo ilaalo dhaha iga ilaalo wixii lagu afgembinayo, marka taliyaha ciidamada iyo waxaasuu ka dhigaa. Waxaan rabaa laakiin markaa adoo shaksi ah lagugu arko, waa shahaadada aad wadato ee caddaynta ah ee ah inaad tahay corruption man. Waa shahaadada caddaynta ah ee leedahay wakaas cid wax kugu aaminaysa caalamkana ma jiraan sharciga caalamka. Sababta fiiri, madaxweyne ayaa heshiis lala galaa. Fiiri, dowladuhu waxay jiraan qaab diblomaasiyad oo loo wada hadlo, oo marka intaysan waxaas heshiis samaynin laiskugu dab qaado, ka bacdina xukuumadda ayaa fuliso. Xukuumaddu u soo diraa madaxweynaha isagoo aan dhexgelin wasiirka shaqada kule, hadday arrimo dibad tahay, gaashaandhig hadday tahay, ayuu u diraa. Kadib buu wasiirka keenaa, golihii wasiirada ansixiyo, kadib ayaa baarlamaanka loo geeyaa, la saxiixaa. Maxaa saa loo samaynaya? Madaxweynaha marar qaarkood, madaxweynaha markuu tanshir ama maaragtay halkaas uu kula kulmo heshiis deg deg ah, ayaa madaxweynaha wuxuu sameeyaa heshiiskuiba intuu soo qaado iyo xukuumadda u dhiibaayo, xukuumadda wax cusub hadda ka dhigto iyada soo samaysay, kadib baa xukuumadda ansixisaa loo, kadib baa haddana loo keenaa mar kale iyadoo draft ah ayuu marinayaa. Waxaa marka aan rabaa oo aan rabaa kulligiin inaan idin xasuusiyo hal xabo. Haddaba marka maxaa intaa loo samaynaya? Dowladuhu sharciga caalamiga in la raacayo heshiiskaasi hadhow markii Hague la raacayo inuu noqdo heshiiska, waxaa la weydiinayaa ninkani yaa heshiiska kula galay. Hadduu dhaho waxaa ila galay Xasan Sheekh iyo gabadhiisii, ka kacaa laleeyahay ninkii, dowladdaasi tantideeda waa dhumaysaa. Waa inay dhahaan waa kan baarlamaanka heshiiskiisii, waa kan golihii wasiirada heshiiska waxaan la galay sidaas. Markaasaa maxkamadda adduunka wax ka qabanaysaa. Sharciga caalamkana waddadaasaa loo wada yaqaanaa in wax lagu kala goosto, hadhowtikii gar darana lagu qabto. Laakiin marka lagu arko adoo gabadhaadii wato la ordaayo, cid heshiis kula gelaysa ma jirto. Waa nin Waa message aad dirtay, waa gabar isbishay. Marka Xasanow, aad gabadhaada wadato iyadoo ama dowladdaba ka tirsaneen, iska badaaba hadda yaad wadataaba, haddii xataa dowladda ay ka tirsanaan lahayd oo adiga aa wadan lahayd, waxaa lagu arkayaa nin maafiya ah oo boorsadii shaabada dowladnimo ee Soomaaliya garabka u suran tahay oo beec ay tahay ayaa lagu arkayaa. Marka xitaa lacag laguguma aaminayo, lacagihii deeqaa lagu siin jiray xataa nin boorso wato. Marka ninkii ugu fiicnaa oo daacad kuula hadlo oo maanta haddaad ku weena qaadanayso wuxuu noqday William Ruto. William Ruto hadda waxaa la ogaaday inuu ninkani nin dadka wax qariya ahayn. Durbe intuu siyaasadda ku jiray waxaa la ogaaday nin xaqiiqda taabtay inuu yahay. Si dadban oo diblomaasi ayuu kuula hadlay isagoo gabadhiisii ka dhigayo inuu. Waxaan filayaa inaad ku cimri qaadan doonto ninkaa taladiisa intaad yeesho aad gabadhaa ka tegi doonto. War xitaa qolkaada geli, ha hor keenin muxuu ahaa kaamarada hor keenin iyo ummadda caalamigeed la hor fadhiisanayso. Qolkaada kaga soo tag, hadhow u keen wixii aad tuugnimadaadii iyo waxaad rabto dhan u keen. Talada waxaan ku soo gebagabaynayaa, laakiin maslaxa siyaasadda ee indhaha adduunka ay daawanayaan, war gabadhaada ka qaaray intaa Ilaahay ka yaabto, ummadda Soomaaliyeedna ka xisho, caalamkana ka xisho. Ruto hadda kor doqonta usha korkeeda lagu dhufta, marka agtaadoo ku dhuftay, laakiin maalin waxaad arki doonto la dhihi doono family annagu contract lama geli doono, caadi toos. Kulley dad nin ceeb u go'ayo ma tiida. Okay, halkaa ii dhig. Waxaan ku soo laabanaya labadayda qodob ahaa Daarood iyo Hawiye. Dowladnimadu waxbana kama yaqaanaan, dalkiina waa baabi'iyeen, way la hareen. Waxay dowladnimada ka yaqaanaanna waa maanta aan ka hadlayaa. Waxaan dib ugu laabanayaa niman labadooda Soomaaliya o dhan baa horta dowladnimadii aqoonba u lahayn, laakiin labada laga kirla'aya kursiga ayaa noogu sii daran. Hawiye waa ii dambaynayaa, Daaroodka hormarinaya. Daarood dowladnimada wuxuu ka yaqaanaa ratiga hore, ratiga dambe saaqaadkiisa leeyahay, dictatornimo, ciidan la dhisto, dad Soomaaliyeed oo la caburiyo, xoog lagu haysto. Waa intaa dowladnimada Daaroodka uu aqoonta u leeyahay. Haddii kursigaa yimaado wax kale uu garanayo ma jiraan. Waddadii Siyaad Barraa u muuqato, meel kale isaga indho kale iyo waa waxaa weeye waa ninka indho beele bakaylaha ku indho beele wey. Waa war sunjirigii labaad 21aad baa lagu jiraa, waa 2023. Waxaan wax shaqaynayo ma aha, marna laguma karaayo, Ilaahay igu ogyahay. Marka hadda waxaan kusoo gebagabaynayaa hal xabo. Daaroodka isaga masal waa la ogyahay, Soomaali o dhan waa ogtahay nin inuu cabriyo dadka xoog u sheegto iyo cusuriyada. Anaa saa ahaan jiray, adigu waxba ma tiid. Anaa kula ahaan jiray, adigu waxba ma tiid. Waa noocaas qab meel uu jiro aadan garanayn. Marka intaas isagana dowladnimadu ka yaqaanaa. Waxaa dowladnimadu Hawiyaha ka yaqaanaa rabaa marka isaga inaan Hawiyaha dowladnimo wuxuu ka yaqaanaa haddaa iskeenay oo ah kursigaa mar ha liigeeye bis. Kursigaa markii la geeyana dad taya leh oo qiimo leh ma yaqaano. Kii berigii hore intay is yaqaaneen ee ay maaragtay beerta wada beerinayeen ama wax wada dhacayeen ama tuugga wada ahaayeen ama aqoonta isu lahaayeen ee unbuu soo qaadanaya bis. Waa is ag dhigaya isagu diyaar raacaas, dalxiiskaas, lacag dhaciddaas, xaaraan aruursigaas, mooryaannimadaas, intaasuu dowlad u yaqaanaa bis. Wax kale oo dowladnimo uu ka garanayo isagana ma jiraan. Isaga waxa weye kursigaa igu fariisi, lacag aan helo, aan dhaco, aan kusoo maaragtay mooryaannimo. Waa intaa isagana aqli kale ma dhahaayo. Nimankan Daaroodka waxu ku yara dhaamaan waddada isaga raadinayay dictatornimadii iyo waxaas. Wuxuu raadsadaa war dad la fulinayo oo aqli xogo Ku yiri jiro bal waddadaasi ah oo Soomaalida kaleenta aboo laga yaabaa inuu soo aruursoo dhaho, "War ila fuliya filinkaygan, wixiinana qaata." Laakiin Hawiye dad cuqaale ma raadsanayo, dad dowlad aqoon u lama raadsanayo, dad kusoo baxa haddana wuxuuba u haystaaba dowladnimada iyo marka ninka Hawiye ma yaqaano war dad xataa wax kula wadwado xoogow oo sumcad idin yara sameeyo, magaca samaysataanoo dowlad la'aan aqoon darrada ninagu eedeyna a ka baxdaan xataa ma yaqaan. Tusaale yar baan aan ku xaqiijinaya. Hadda Xasan Hayo sooma wuxuu ahaa nin Xamar dhinaciisa dhaafi ma aha, nin wuxuu ahaa ku nool hay NGO, nin wuxuu ahaa Carabaha waxay keenaan dilaali oo Bakaaraha geeyo. Waxaa markaas iyagiina u yimid kooxdii la dilaali jirtay Faarax Cabdiqaadir iyo kooxa intaas isaga dowlad u yaqaanaa. Waka marka dhooqadaasay dhex fadhinayaan bis, wax kalentoo lagu soo kordhinaya ma jiraan. Qof soo waxaan usoo laabanayaa Soomaalida guud. Dhibaatada aan ku jirno waxaa noogu wacan hogaamiye ayaanu lahayn. Caddaynteedana waa ku bandhigaya dhammaan isku soo wada duub. Waxa aan ku dhahayo waa wax aqoona oo dhaba oo aad taabanayso. Hal hogaamiye oo hal maamul goboleed ka jiro ay ama hal degmo Soomaaliya haysto ayaa Soomaaliya o dhan badbaadin karo, laakiin ma hayno. U fiirso madaxda Soomaaliyeed oo dhan: Axmed Madoobe, Deni, Cabdicasiis, ninka la yidhahdo Guudlaawe, Qorqoor, muxuu ahaa, kulligood oo dhan isku dar, hal nin oo hogaamiye ah oo ku jira ma jiro. Waayo meesha uu xukumana wuu badbaadin lahaa, ummadda Soomaaliyeedna wuu badbaadin lahaa. Dhibkana haysto oo noogu weyn waa hogaamiye la'aan. Caddaynteedana waa kuu sheegaya. Nin kastoo inta aan kuu sheegaya bartii uu qofka kale kaga qaaday unbay taalla xaaladdu. Haddaa aragto guri lasoo la dhistay ama meel cusuboo la furay ama tikad la dhistay, dhammaan waxaa wada dhistay shacabka Soomaaliyeed. Waayo Muqdisho meel walbo, meel kasta oo la dhisto, shacab Soomaaliyeed baa dhistay. Dowladdan u soo gelaya aqoon darrada u haysta, jahilnimadan kaga sheekeynay. Dowladdu waa laba. Magaca dowladda ma yaqaanaan. Caawa haddaan weydiiyo, wallaahi waan idin dhaaranayo oo bilaahi, haddaan isu keeno dhaho Soomaalida inta maanta siyaasi ah, dowladda noo sheega waxa dowlad la yidhaahdo waa laba, wallaahi ma sheegi karaan. Anaan ugu horreeya hadda kuu sheegayo. Waa politic and management, waa siyaasad iyo maarayn. Siyaasadda waxaa iskale ninka madaxweynaha ah, maarayntana waxaa iskale xukuumadda. Shaqo kuma uu lahaa. Waxaa la yidhaahdaa waa geed. Madaxweynuhu ama hogaamiyuhu waa abuuro geed baa la yidhaahdaa. Geedka uu abuurayana waa inuu og yahay geed miro dhalo, sida cambaha, babaayiga, muuska, wuxuu noqdaba. Marka waa sida babaayiga, muuska, cambaha. Waxaa la marka geedka markuu abuuraha geedku soo qaadaya oo siyaasaddii ah oo laga soo matalayo, wuxuu u dhiibayaa xukuumaddu, leeyahay wakaas. Marka geedkaas ayuu u dhiibayaa xukuumadda. Xukuumaddaa manage garanayso. Maxay ku manage garanaysaa? Managementgeeda ay tahay inay geedkaa abuurto. Waxaa loogu baahan yahay geedkaas abuurkiisii iyo sida biyo loo siinayo iyadaa taqaano oo shacabka ka keenayso. Markuu miro dhalana geedkaasiito, mirahaasiito iyadaa taqaana shacabka sida lagu qaybinayo. That's waa wax saa u cad waay, waa wax saa u cad wey. Haddaba marka waxaa la yidhaahdaayoo kalento waa labo. Xukuumadda marka managementigeedii waa labo: waa waxa fulinta waxa shacabkeeda ay xaquuq ugu leeyihiin iyo hirgelinta waxay iyada xaquuq ku leedahay shacabka. Waxaa horeeya marka waa group ega horeeyo ah inay xukuumaddu waxa shacabka ay ku leedahay ay xaquuq ugu leedahay ay hirgeliso. Waxa iyada xaquuq loogu yahay baa group B ah oo markaasita ay iyadana dib u celinayso. Oo maxaa ka mid ah? Canshuuraha ay qaadayso Ee ay ka soo qaadaysa shacabka Soomaaliyeed oo group A-ga ah in ay dib ugu celinayso, oo ah inay group B iyadana ugu dhigto, oo ah caafimaadkii. Waa un labadaa, waa dowladda xukuumaddeena managementgeedii, waxa ay rabto iyo waxa laga rabo. Lacagta dadka bini'aadanka ay ka qaadayso dowladdu, waxay dowlad u tahay oo dhan oo muhiim ay u tahay waa lacagtaas, wax kale ma aha. Lacagtaasay tina inay gasho gacan amniya, dibna ugu celiso dadkii jeebkoodii laga soo qaaday, oo ah waddooyinkuu ku shaqo tegi lahaa, caafimaadkiisii, waxbarashadiisii, amnigiisii. Maxaanu haynaa marka annaga? Boorso gabar la wato oo anaa dhalay madaxweyne leeyaha la wataa, loo wataa canshuurtii dowladda. Okay, halkaaba iga dhig. Waxaan rabaa marka inaan ku soo celiyo maxay tahay marka politic iyo managementigii, siyaasaddii iyo managementigii. Dowlad ma dhisnaan karto, xukuumad ma jiri karto haddii uusan jirin siyaasad mu'alifa ah oo madaxweynaha aragti uu u leeyahay sida siyaasadda loo alifo, sida loo abuuray oo geed loogu dhaliyo, geedkaana xukuumadda ugu shaqaysiisa si ay miro ugu dhasho shacabka. Ma lahayaa taas? No, ma hayno. Iska daaye. Waxaan marka annaga haynaayoo u bedelnay dowladnimadii, ama maamul goboleed ha joogo, ama madaxweyne ha joogo, ama wax kale ha joogo, fadhiid, hal abuur aan lahayn, wax soo saar aan lahayn, horumar aan lahayn, oo ay tahay oo keliya lacagahaas deeqaha caalamka bixinayo iyo lacagahaas shacabka laga qaadayo in la daaqa biso loo fadhiyo meesha. Waxa loo qabtana loogu qabtay shacabka Soomaaliya iska daaya, shacabkii baa lagu dhibaataynayaa oo ciidan isaga samaystay iyo garbation, cadaalad darro. Marka waxay un aqoon darrada u haysta, marka maxay ka wada yaqaanaan kulligood? Saad iiga daba hadashay, awood sheegasho military, cadaalad darro iyo wax dhac, bartaa unbay wada fadhiyaan sidii fadhiidkii. Wax ma soo kordhiyaan, hal abuur male, horo socod ma jirto. Waxaa la wada fadhiyaa sagxadda cidlada. Ultima lacagtaa maalinkii gooda waa la isdilayaa, ama ultima cadaalad darrada fara badanayso isagaa laga hor imaanaya. Kii nabadda ahaa 30-ka sano, 20-ka sano maamulka sheegidaya, xataa cadaalad darrada isfuulayso, isfuulayso, sababtoo ah lacagtan la cunaya xaq darrada ah ee dadka kale masaakiinta ay daawanayaan ayaa cadaalad darrada ay ka dhalanaysaa, sadbarsiga ka dhalanayaa, ninba ninku kaga sii dhowey ka dhalanaya. Ultimana koobkii waxaa buuxsamayo cadaalad darrada, Ilaahayna ciqaabtiisa kugu dhacaysa. Marka xabad oo kaa dhex bilaabatan baa arkaya adigoo xal hadhowta ma u haya. Marka ninkan waayo uma leh hogaamiye ma aha wax xallin karayo, xataa marka xalki maayo, wuxuu isna hayaa inuu hubka qaato bis. Waxa dhacday inuu isagana hubka qaato marka, oo maxay tahay hubku qaadanaya ma garanay. Shacabkii markay qaarkood xanaaqaan oo hubka qaataan, isagiina hubbu la dhacaya oo baabi'inaya oo xasuuqaya. Maxaa dhacay? See aniga cadaalad darrada u aragtay? See waxaan ugu dulqaadan kari weyday? War waxaan 30 sano, 20 sano indhaha kaa daawanay, sidan aad samaynaysid niyo waxaan wax soconay malakoobkii waa qarxay killigii cadaalad darrada qarxday. Waxaan Ilaaha wato xaq alla ka dhacday, dib uguma socon lama dhahay. Okay, war waa khaldanaa, wixiina waa dhaceen. Male aragtida hadduu leeyahay heerka mamaba ay gaadhinba, waxaan heerkaan isku yimaad. Marka waa fadhiidyo halkaa iska fadhiyo, wax soo kordhinay. Bal Ilaahay baan kugu dhaashay, maamul goboleedyadan fadhiyo waqtigii ka wada dhacay ee raba inay ku darsadaan, bal fiir, ma dhahaya xataa war waad lacagaysatay, iska taga. Mid baa laga yaabaa inuu fiiri. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawadan meel cidlo ah oo bannaan idinka dowladda aad sheegaysaan haddaadna siisaan oo dhalinta kacdoonka midnimo aad siisaan oo buuro cidlo ah, hal sano kadib Soomaali o dhan usoo guurayso, Soomaali o dhan caasimad ka dhiganayso, Soomaali oo dhan baana halkaas degayso. Waayo visionkeedii, aragtideedii iyo cadaaladdeedii baanu haynaa. Hal nin oo Soomaali ah oo maamul goboleedka soo maray fursadaha waa iska dhumiyeen. Cid kasta halkaasuu ka samayn karaa cadaalad, sinaan, Soomaalinimo, iyo wuxuu ka samayn karaya aragti iyo vision, iyo wuxuu ka samayn karaa horumar Soomaali oo dhan noo geeya dhahdo.
Maxaa loo aadayaa Kenya oo hantida loo gashanaya? Maca waa amni iyo cadaaladdaasa loo raadsanaya. Ma kula tahay nin Soomaaliya inuu aadi lahaa hadduu helayo Boosaaso ama Burco ama muxuu ahaa Kismaayo ama muxuu ahaa Baydhabo oo cadaalad ka taagan tahay oo maamul ka taagan tahay? Ilaahay baan kugu dhashay, ma malayn leh? May, wallah may. Halkaasuu degi lahaa, taasaan ku hubaa. Hogaamiyaha leaderka ah Ilaahay baa bixiyo, waana la hela. Waxaa waye annaga nama soo maro 30kii sano. Haddana inta siyaasi ay joogo dhan khadka ku jirto uma laha capabilitygaas iyo maaragtay nin maanta le ma jiro. Waxaa marka dhacayso, hadday jiri lahayd isagoo agaasime ah bay ka muuqan lahayd, agaasimo meel ah, duq magaalada iska daa, xataa isagoo meel yaroo waaxa joogo ka muuqan lahayd. Yacnaha waa shacni iyo iftiin iyo horumar weeye. Iftiin yar ba waax ah hadduu maaliyad ku jiro xataa way ka soo dhexbaxaysaa, hadduu ku jiro wasaaradda caafimaadka xataa way ka soo dhexbaxay. Erdogan xagoo ka soo baxay? Agaasinu ka soo baxay, dowladda u shaqaynayay, ciyaartoy buu ka soo baxay, wuxuu ka soo baxay muxuu ahaa guddoomiye gobol. Waka isma celin kara, cid hor istaagi kartana ma laha. Waa Ilaahay awoodu bixiye, aragti iyo vision wey. Laakiin ma aha midda in adeerka iyo qabiilka iyo waxa aad ku taageersan tahay ninku gaarsiin karaya ma aha. Marka Soomaaliyey, Soomaaliyey, haddaa caawa dhegeysanayso, waxa aan kuu sheegayo dhan waa xaqiiq. Ma haysano hogaamiye, ma haysano aragti iyo vision leh, ma naqaano dowladnimada waxay tahay. Labadaha qabiilna wayna la hareen. Waxaana laga yaabi oo ay ku jirtaa dowladnimadii Ilaaha, dowladnimada aqoonta waxay ku jirtaa dadka minority-ga. Minority-ga ha loo dhiibo, kuwaasay hogaanimada iyo taynimada ku jirtaa. Xitaa haddii maanta Xasan soo maaha Hawiye soo maaha, hadduu caawa dhaa rag tayo ale oo dowladnimada ila dhisaan raadinaya, 80% waxay noqonayaa minority. Waa la hubaa. Kintaarood hadduu yimaado dho dad taya raadinaya, minority-ga noqonaya. Sababto dadka minority-ga Ilaahay quality buu siiyaa. Kuwan quantity, kuwan tirada markii la siiyo, iyaga quality-ga la siiyaa, kuwana tirada la siiyaa. Waxa la ogyahay wey. Marka waxaan kusoo gebagabeynaya aniga naftayda, Soomaaliya, haddaa rabtaan waxaan inaad ka baxdaan iyo dhibkan iyo cadaalad darradan, hogaamiyaa loo baahan yahay. Dhalinta kacdoonka soo raaca. Visionkeena aragteena waa intusnay, markhaati baad ka tahay. Annagoo 6 bilood aan ku haynaa oo dowlad Soomaaliyeed oo afarta koonaba soo xirmayso, waana siyaasaddii iyo abuurkeedii iyo hal abuurkeedii iyo wax oo dhanna waanu haynaa. Marka wax dib ku dhacay mala, waana kitaabka cadaaladda, sinaanta, Soomaalinimada, shanta Soomaaliyeed. Allah weyninka aamina awood leh. Insha Allahu biidnillahi kariimna dhalinyarada Soomaaliyeed inay kici doontoon baan filaya. Cadaadisku ku socda dhalinyarada meel walba oo bajaajleha ugu horeeyaano, maalin bay xaqiiqda fahmi doonaan oo dhihi doonaan enough to enough. Maanta waa markii aan dhalinta kacdoonka midnimo taageeri doono. Wasalaamu calaykum.